Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay xarun cusub oo shirkadda Sagal Jet ay ka hirgelisay degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan maamula ku-xigeenka shirkadda Sagal Jet Xirsi Axmed Xasan, maamulaha xaruntan cusub ee laga hirgeliyay xaafadda Xero Awr Maxamed Faysal, xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee xaruntan u qaban doonto bulshada iyo macaamiisheedaba. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aan xadhigga kaga jarayno anigoo bushaaradii idiin bilaabaya in aanu macaamiisheeda sharafta leh u soo bandhigno in aanu xafiis aanu ka furnay degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan business centerka agtiisa. Marka waxaan dadka ugu bushaaraynaynaa in adeegii ay u doonan jireen xarumaha kale ee ka fog, sida xarunta dhexe ama xarunta Jigjiga Yar ama xarumaha kale ee brancheskeenu ku leenahay magaalada, inaannu adeegii u soo dhoweynay. Ujeeddada iyo bushaaraduna waxa weeyaan in adeegii aad xarumaha kale u doonan jirteen aan maanta idiin soo dhoweynay. Markaa dadka xafiiskan aanu halkan ka furnay degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan ama eriyada loo yaqaano business centerka, iyo dadka u dhow oo dhan, hadday 150-ka noqoto, hadday Xero Awr noqoto, inaannu adeeggii u soo dhoweynay. Waxaana xaruntan laga helayaa dhammaan adeegyadii ay xarumaha kale oo dhan bixinayeen.
Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland xafiiska cusub ee shirkadda Sagal Jet iga furtay xaafadda Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa. Shirkaddu iyadoo mar walba ka duuleysa baahida adeeg ee daabacadeed ee bulshadu u qabto, inay macmiil walba ku gaadhsiiso adeega daabacadeed goobtiisa shaqo ama goobtiisa ganacsiyeed, iyadoo mar walba u dhaweyneysa si uu uga adeegan karo, iyadoo mar walba laga heli karo Sagal Jet cabir kasta, cadad kasta, cayn kasta ood u baahantaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Julaay 2024-ka, waxaa sharafiya inaan kala soo qayb galo shirkadda daabacadda ee Sagal Jet oo xafiis adeeg iibka oo adeegyadii ay hore u qaban jirtay shirkaddu uga furtay degmada Ibraahim Koodbuur, degsiimada ama xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Runtii shirkadda Sagal Jet oo ku caana adeegyada ay hore ugu qaban jirtay dadka reer Somaliland ee daabacadaha iyo adeegyada kala duwan ee shirkaddan looga bartay, oo xarunteeda guud iyo xarumaha kale ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee dalka, xarumihii hore ee magaalada Hargeysa uga jiray ay kusoo kordhisay inay dadka degsiimadan ama xaafadan ama degmadan Ibraahim Koodbuur degan ay u soo dhaweysay adeegaasi, oo ay runtii markii horena downtownka ama suuqa ama xarunta guud iyo xarumaha kale u doonan jiray. Waxay runtii muujinaysaa sida shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ay bulshada ay u adeegayso ee dadka reer Somaliland iyo adeega u hayso ay u soo dhaweynayso, oo runtii markasta goobaha looga baahan yahay ay usii dhowaanayso. Marka waan ku hambalyaynayaa maamulaha shirkadda, maamul ku-xigeenka, madaxda kale ee qeybaha kala duwan ee shirkadda iyo shaqaalaheedaba sida hagar la-aanta ee hufnaanta leh ee ay dadkooda ugu adeegayaan iyo adeega u hayaan ee daabacadda iyo adeegyada kale ee shirkaddani bixin jirtay ee ku caanka ahayd. Marka waan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaysaa shaqa abuurka dhalinyarada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.